Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Ibna Maaja iyo Axmedba warinayaan ee Maalik, Cawf ibnu Maalik ayaa wuxuu yidhi: nebigaan u imi calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk, waa dagaaladii ugu dambeeyey uu nebigu galay mid ka mid ah. Dagaalkii Tabuuk waa Romaniska dagaaladii lagu soo qaadayay. Markaas baan u imi, buu yidhi, isagoo taambuug yar ama qubbo yar oo ka samaysan harag ku jira. Dabeetana wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, lix tiri, buu yidhi, aniga hor qiyaamaha hortii lix shay oo calaamaadka qiyaamaha ka mid ah tirsa, buu ku yidhi. Lixda shay wuxuu nebigu ugu horraysiiyey mowti, geeridayda, inuu Nebi Maxamed geeriyoon doono calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku xigsiiyey nebigu uma fatxu Beyt ilmaqdis, buu yidhi. Aniga waa geeriyoonayaa, kadib baa la furan doonaa Beyt ilmaqdis. Afar shay oo kale oo geeri badan inay dhici doonto oo ay mufasiriin muxadisiintu ku tilmaamaan daacuunkii Camwaas, amiinu haadihi lumma Abu Cubayde iyo raggii la midka ahaa ku dhinteen markii ay furteen magaalada kadib inuu yahay, xooluhu inay badan doonaan, fitna inay dhici doonto guri kastoo Carbeed geli doonta, hudna inay dhici doonto. Calaa kulli xaal, xadiidka maxalu shaahidkaynu inaguga soconnaa waxa weeyaanuun fatxu Beyt ilmaqdis, in la furan doono Beyt ilmaqdis nebigaasii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Goormaa la furtay Beyt ilmaqdis? Abibakar markuu nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam uu qabtay khilaafadii islaamiga ahayd, waxaa bilaabmay asxaabu ridda. Sannadkii hore qoladaasu ku mashquulsanaa. Sannad labaadkiisii wuxuu bilaabay inuu weerar geliyo labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa ee ahaa Bershiya iyo Romans, labadaba in dagaal lagu qaado, Ciraaq iyo Shaam labadaaba mar qura in dagaal lagu wada qaado. Ciidamuu kala diray ay hogaaminayaan saxaabo tiro badan leh: Khaalid ibnu Saciid, Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Shuraxbiil ibnu Xasna, Abu Cubayd ibnu Aljaraax, Camar ibnu Alcaas. Raggaasi ciidamay hogaaminayaan buu kala diray. Wakhtigaa waxaa dhacay baa la yidhaahdaa kadib macraka weyn oo loo yaqaano Macrakatu Ajnaadiin. Macrakatu Ajnaadiin waxay ka dhacday magaaladan hadda la yidhahdo Khaliil ee ku taalla Israa'il, meelahan ay hadda haysata ah dhinaceeday ka dhacday, meel u dhow. Romaniski iyo muslimiinta isgalay. Jumaadulula 27-keedii 13-kii hijiriyada ayay muslimiintu guulaysteen. Macrako labaad baa ku xigtay oo tii Yarmuuk, Nahru Yarmuuk ka dhacday, waa Goolan agteeda. Iyana muslimiintii waa guulaysteen. Hazaa'imtaasi markii ay ku dhacday kadib oo halkaa ay muslimiintu marayaan ayuu Cumar qabsaday. Abibakar dhintay, Cumar baa dowladdii islaamiga ahayd qabtay. Cumar wuxuu beddelay maamulkii askarta. Abaa Cubayda bnuljarax buu isugu dhiibay ciidamadii Shaam oo dhan. Yarmuuk laga soo bilaabana Khaalid ibnu Waliid baa haystay. Khaalid buu ka casilay. Khaalidna waxaa laga dhigay askar ka mid ah, askari askarta muslimiinta ka mid ah. Wakhtigaa waxay muslimiintu joogaan Falastiin inteeda badan gacantay ku hayaan, marka laga reebo baa la yidhaahdaa magaalo yaroo Qaysariya la yidhaahdo oo xeebta ku taalla, oo iyada Romanska madad badan ka heli jirtay. Gaza, meeshan hadda la isku dilayo, Camar ibnu Caas baa markaa furtay. Intaa kadib muslimiintu waxay bilaabeen, Abu Cubayda markii ciidanka loo wada dhiibay, Abu Cubayda markuu Dimishiq furtay ayaa ciidamadiisii ka soo dhaqaaqeen. Waxaa la yimi Beyt almaqdis, waxaa la geliyey go'doomin. Muddo xisaar markii ay ku jireen ayay waxay dalbadeen heshiis in lala galo nimankii meesha ku jiray. Heshiiskii bay muslimiintu ka aqbaleen. Waxay kaloo heshiiskooda ka mid oo ay dalbadeen caqdiga cidda noo saxeexaysa aanu furaha ku wareejinaynaa waa inuu noqdaa Cumar, Cumar bin Alkhadaab oo amiiruulmu'miniin oo Madiine jooga. Ayay dalbadeen nimankii Beyt almaqdis joogay inuu noqdo cidda furaha lagu wareejinaya. Abaa Cubayda war buu u soo diray Cumar isagoo arrinkii u sheegaya. Cumar saxaabuu la tashaday, Cuthmaan uu ka mid yahay, Cali uu ka mid yahay. Cuthmaan ra'yi buu soo jeediyey ah nimanka gaaleed.
Ma aha inay muslimiinta sidaa ugu kibraan ee ha aqbalin, ha u tegine, ha la weeraro. Calina ra'yi buu soo jeediyey odhanaya, muslimiintu in badan bay dagaal ku jireen, waxa u dhib yar inaad tagto faraha lagu siiyo halkay dagaal ka geli lahaayeen. Cumar wuxuu qaatay ra'yigii Cali, dabeetana wuxuu aqbalay inuu baxo. Waa soo baxay, wuxuu soo aaday meeshii la odhan jiray Bayt ilmaqdis. Ciidamadii muslimiinta raggii hoggaaminayay baa ka hor yimi. Cumar oo isaga iyo ghulaamkiisii, wiil u shaqaynaya, ayaa awr midkoodba mar fuulaya. Cumar wuxuu yidhi, marna anaa fuulaya oo adaa kaxaynaya, marna adaa fuulaya oo anigaa kaxaynaya, marna awrkaynu nasinaynaa buu yidhi. Saddex qaybood baynu u qaybinaynaa. Dabeetana waxa ay ku soo baxeen Cumar oo meel dhooba a maraya oo labadii kabood suxulka gashaday oo wiilkiina saaran yahay awrka, Cumarna hoggaaminayo. Abaa Cubayda bnuuljaraax baa wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, niman madaxdooda waaweyneeyaynu u tegaynaa caynkano, waxay ila fiicnaan lahayd yacnii inaad sidan yeelin. Low hayruka qaalaha, xadiidkii Xaakim warinayay waa maalintuu Cumar leeyahy, waxaan jeclaan lahaa adiga midaan ahayn inuu warkaasi ku hadlo. Annagu dad baanu nahay islaamnimada Ilaahay ku ciseeyey, wax kale haddaannu sharaf ka raadinno Ilaahay waa na dullaynayaa buu leeyahy. Yacnii maryo la cadcadaysta iyo kaba la xidha iyo waxaasi wax weyn aniga ima aha buu Cumar tilmaamaya. Inaan muslim oo diin haysto ayaa iyo warka rasmiga. Sidii buu ku socday, sidii buu ku tegey Bayt ilmaqdis. Bayt ilmaqdis waxaa la kulmay bay dhahaan batriikii, ninkii kiniisadda u weynaa. Taarikhyahanadu wax badan bay qoraan markay masaladaa ka warramayaan, ninkaasi iyo suu Cumar ula kulmay iyo waxay rabeen inay sameeyaan Cumar u diiday. Baabkaa waa iska dhaafaynaa. Wuxuu yidhi, waxaan kugu casuumaya inaad kiniisadda aan ku soo tuso. Cumar baa raacay, kiniisaddii baa la galay. Kiniisadda isagoo ku jira Cumar ayaa wakhtigii salaaddu u soo galay. Ayna usalli buu ku yidhi, waar xaggaan ku tukadaa? Wadaadkii kiniisadda haystay wuxuu yidhi, makaanak, halkaaga iskaga tuka buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi, haddaan halkan ku tukado berritay muslimku odhan doonaan waa meeshii Cumar ku tukado, waa lagaa qaadi doonaaye, waan ka baxayaa, dabaddaan ku tukanayaa. Cumar wuxuu diiday inuu ninkii yidhi kiniisadda ku tuko ku tukado, waayo wuxuu leeyahay amiirulmu'miniinkaygii baa halkan ku tukaday baa lagu odhan doonaa oo barraa laydinka qaadi doonaaye. Wuxuu ku tukaday meel bay yidhaahdaan dhagax la tuur, in dhagax la tuuro in leegu jirta ayuu ku tukaday. Halkii hadda masaajid baa ka dhisanoo Masjidu Cumar baa la yidhaahdaa. Saddex masjid baa ku yaalla meeshoo saddexdaba Masjidu Cumar loo bixiyey, kaasaa ka mid ahaa. Markaa Cumar markii uu salaaddiisi iyo wixii dhammaystu, ninkii wuxuu ku yidhi qiska ahaa, wadaadkii meesha haystay, waar mee masaajidkii ambiyadu? Dabeetana waxay u tilmaameen meel masbale ah, meel kudaafadda lagu daadiyo, xashiishka qashinka ay yidhaahdeen halkaasuu ahaa. Culamaa'i taariikh waxay yidhaahdaan meesha nimanka haystee waa Kristan, yuhuudna waxay u arkayeen inay ilaahoodii uu dileen, col bay wakhtigaa la ahaayeen. Dabeetana meeshanna yuhuud bay qiblo u ahayd, yuhuudna way eriyeenoo saareen, qibladoodana aan xumayna bay yidhahdeenoo kudaafad bay ka dhigteen. Marka kudaafad bay ahaan jirtay. Cumar mee buu yidhi, waa halkaas baa la yidhi, meeshaa kudaafaddaa weeyaan. Kudaafaddii buu guray Cumar, saxaabadiina waa la gurtay, meeshii buu nadiifiyey, masaajid yar buu ka dhisay, masaajidkii baa lagu tukaday. Masaajidkaas ayuu meeshaa ka dhisay Cumar. Goormaa la furtay ama sannadkee bay ahayd? Taariikhyahanada muslimiintii taariikho kala gedisan bay tilmaamaan. Maalan qaar waxay leeyihin waa Rabiicu Lawal baa la furtay magaalada. Tabarina wuxuu soo naqlinayaa Rabiicu Laakhir bay ahayd. Imaamu Tabari iyo Ibn Aljawsi iyo Ibnu Kathiir waxay ku tirinayaan xawaadistii sannadkii 15aad ee hijiriyadda dhacday inay ka mid ahayd furashada magaaladaasi. Imaamu Dahabi wuxuu ku tirinayaa xawaadistii sannadkii 16aad dhacday inay ka mid tahay. Qowlkaa Dahabi qowl la midana wuu soo naqliyey Imaamu Tabari. Sida caankee dadku ay sheegaanna waa sida Balaadari uu ku sheegay kitaabkiisa Oo ah inay sannadkii 17aad ay ahayd. Mahmaa takun, saddexdaa qowlba waa jiraan. 15kii bay ahayd, 16kii bay ahayd, 17kii hijiriyaday ahayd. Intaba kutubu taariikh waad ugu tegaysaa. Cahdi buu Cumar iyo nimankaasi ay kala qorteen. Cahdigaasi wuxuu u qoraa baa la yidhi sida tan. Ilaa hadda way taallaa waraaqdii Alcahdi Alcumari, Kiniisat Alqiyaama way taallaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hada ma acطaa Cabdullaahi Cumaru amiiru lmu'miniina ahla Iilya'a min alamaan, actaahum amaanan lianfusihim waamwaalihim walikanaa'isihim wasulbaanihim. War dheer oo ah kani waa wixii Cumar amiiruulmu'miniinka iyo nimankaa Iilyaa ama Bayt Ilmaqdis deggana ay kala qorteen ee ammaan ahaa. Waa inaan nabadgelyo siiyey buu yidhi naftooda iyo maalkooda iyo kiniisadooda iyo saliibkooda iyo bukaankooda iyo caafimaad qabkooda iyo diintoodu, wax kastoo ay tahayba inaan sidooda ugu daayo. Wuxuu kaloo ammaankaa ka mid ahaa laa tuskan kanaa'ihim walaa tuhdam. Ammaankani siduu xuquuq u badnaa sistamka meelahan ay hadda yidhahdaan xuquuq bini aadamkaa lagu qoraa, waraaqdani way taallaa. An laa tuskana kanaa'isuhum walaa tuhdam, kiniisadahooda inaan lagana degin oo laga qaadin lana duminin, walaa yuntaqasu minha walaa min xiyaziha walaa min saliibihim. Wax ay leeyihiin nimankaasi inaan laga qaadin buu u qoray, xoolahooda inaan laga qaadin buu u qoray, diintooda inaan qasab lagaga saaray ama cidna lagu qasbin buu u qoray. Waxaa ka mid ahaa wuxuu qoray walaa yudaara axadun minhum, qof iyaga ka midoo waxooda haysta inaan wax dhiba loo geysanin. Cahdigaa waxaa ka mid ahaa masale ay iyagu ku adkaayeen oo dalbadeen. Masaladaasi maxay tahay? Walaa yaskunu biilyaa'a macahum axadun min alyahuud. Cumar dalabkay ka dalbadeena uu aqbalay waxaa ka mid ah magaalada Bayt Ilmaqdis la yidhaahdo yahuudi kuma arki karna bay yidhaahdeen. Bayt Ilmaqdis Romaniskaa ka saaray oo Kristan ahaa, dabeetana waxaa ku soo celiyey Bershianiska 624kii meelahaasi mise 14kii. 10 sannadood wax ku dhodhow bay joogeen. Kadib baa haddana Romanisku dib uga saareen ama Heracles uu dib uga saaray. Cahdigaa waxaa ka mid ahaa uuna ay markaa nasaari taagnayd, nasaaro oo wax kale qaadatay baynu ka warrami doonnaaye, inaan meeshaa lala degin oo yuhuudi aanay la degin. Dhanka kale, intaasi waa intii iyaga la siiyey. Dhanka kale waxaa la yidhaahdeen annaguna waxaanu ogollay inaannu jizye bixinno. Kow, Cumar wuxuu kaloo ku shardiyey Romaniska iyo tuugtana inaa meesha ka saartaan. Marka Romaniska wixii ah iyo lusuusta tuugta in magaalada laga saaro, ciddii rabta inay magaalada ka guurto in loo oggolaado naf iyo maal iyo xoolaba inuu la bixi karo. Dadka beeralayda ah ciddii rabta inay iska tagtana waa la ogolyay, ciddii beertooda haysanaysa oo jizye bixinaysana iyana waa la ogolyay. Jizyadu waa cashuur madaxeed. Kuwani xoolahay cashuuraan, laakiin muslimiintu dadka aanu dhalanin madaxoodaa la cashuurayey, laakiin muslimiinta zaka laga qaadayey. Xuquuq bay lahaayeen ah in la ilaaliyo oo ay ammaankooda iyo dowladnimada ku hoos jiraan. Dowladnimada taxka markaa inay bixiyaan bay ahayd. Wuxuu Cumar markaa yidhi beeralayduna meeshooda way haysan kartaa, jizyunbaa laga qaadayaa. Weliba jizyada waxaa laga qaadayaa marka ay beertu u go'do oo qura. Sidaas bay muslimiintu ku qabsadeen meesha la yidhaahdo Beyt Ilmaqdis qarnigii koowaad ee hijiriyada, 15keedii ama 16keedii ama 17keedii kaa tidhaahdaba. Masaajid yar buu Cumar meesha ka dhisay. Masaajidka meeshuu ka dhisayey, Imaamu Axmed xadiidka uu warinayo, Kacbulaxbaar ayuu Cumar wuxuu ku yidhi: "Ayna turaa nusalli? Halkay kuugu muuqataa inaan ku tukanno?" Dabeetana wuxuu yidhi: "Aniga waxay ila tahay si qibladeennii iyo sakhradii meeshan hadda ay yuhuudda u ahayd ee qibladu wuxuuba ay xagga inooga wada xigaan dhabarkeeda aan ka soo tukanna," buu yidhi. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Daahayta alyahuud." Weli Kacbul Axbaar waa nin yahuudi oo muslima, yacni waxaad wixii yuhuuddaad weli wadataa buu leeyahy, yuhuuddii baad u ekaatay. Cumar wuu diidey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Halkii nebigu ku tukadaan ku tukanaya." Horteeduu ku tukaday. Oo markaa waxa weeye qibladii yuhuudduna xagga dambey ka xigtaa, xagga kacbaduna xagga horey ka soo xigtaa. Xaggaas buu salaaddii ku tukaday, sida xadiidkaasi Imaamu Axmed uu warinayo.
Ibna Kathiir iyo Axmed Shaakir iyo ay leeyihiin waa xadiid saxiixa, inkastoo qoladan musnadka taxqiiqisay ay daciifinayaan. Sababtuna waa nin ku jirta baa laysku hayaa, ma daciif baa mise maaha? Ragga badhna daciifiyeen, badhna xoojiyeen. Cumar meesha uu ku tukaday oo masaajidkii ugu koowaad laga dhisay markaa, kuwii hore waa dumeen. Cumar baa bilaabay masaajid, masaajid yaroo sarab oo cariisha buu ka dhisay. Mucaawiya xilligiisii yaro ballaadhiyey, masaajid cariishuu weli ahaa. Dowla Lumawiya markay ay jirtay wakhti Cabdilmelik ibnu Marwaan xilligiisii iyo inankiisii Alwaliid ibnu Cabdilmelik, labadaa nin ayaa qubaddan iyo masaajidkan iyo waxan dambe oo dhan dhisay. Weliba waxaa la yidhaahdaa Cabdilmelik ibnu Marwaan masaajidkan dhisistiisa wuxuu bilaabay markii laga qabsaday xarameynkii kale. Cabdillaahi ibnu Zubayr markii uu qabsaday, maxaa la yidhaahdaa, Xijaas oo dhan iyo Ciraaq iyo dhulkaas oo dhan markuu qabsaday khilaafadiisii, ayuu wuxuu bilaabay xajka dadka yimaada inuu bayco ka qaado. Wuxuu ka cabsaday, bay yidhaahdeen, reer Shaam hadday xaj tagaan in iyagana uu bayco ka qaado, ay saasi khilaafadiisa ku galaan. Dabeetana intuu xadiidkii Imaamu Zuhar iyo laa tashaddu rixaal u deliishaday ayuu halkan amaamuday. Dabeetana masaajidka weyn iyo qubbada tan iyo wax kan oo dhan isagaa sameeyey, isagoo raba, bay yidhaahdeen, inaan Ibnu Zubayr la xoojinin buu sidaasi u galay. Inankiisiina Alwaliid ibnu Cabdilmelikna waa uga dambeeyey oo isna waa sii xoojiyey. Waa sida uu qorayo Imaam Ibnu Kathiir iyo Sibt ibn Aljawsi fii kitaabi Mir'aati Zamaan. Labadubana waxay ka soo naqlinayaan Yacquubi fii kitaabihi. Yacquubigaasi waxa uu qorayaa isaguyo uu leeyay sakhrada isagaa dhisay, Qubatu Sakhra, qubbadan weyn ee dahabka u eg isagaa dhisay buu leeyahay ayaamu fitnati Cabdillaahi ibnu Zubayr. Soo duduub, labadaa nina isdhalay ayaa dhisay masaajidka iyo intan kale. Masaajidku ini waa intii masaajidkii rasmigaa ahayd, inna waa qubbada tan ee sakhradu ay ku taallo iyo saaxada u dhaxaysa. Intoo dhan oo laysku daro ayaa xaram lagu wada tilmaamaa. Intoo dhan oo laysku daro bay yidhahdeen xaramu Masjid Alaqsa waa 141,000 oo mitir square bay yidhaahdaan. Marka intaasoo dhan laysku daro, waagii dambaa laba suur loo samayn doonaa, siduu Mustafa Dabaaq fii kitaabihi Alquds uu ku tilmaamayo. Markii ay dowladda Umawiyiintu cahdiyadeedii dambe oo ay daashayba ayaa zilzaal ka dhacay, dhulgariir baa dhacay markay 130 hijiriyadu maraysay. Dabeetana masaajidka dhanka bari iyo dhanka galbeedba waa dumay. Dowladdii Umawiyiintiina markaa idiraabaat baa iskaga jiray. Masaajidkii Umawiyiintu waxay ka tageen isagoo labadaa dhinacba ka dunsan. Waxaa bilaabmay alcahdi Alcabaasi. Abu Jacfar Almansuur ninkii la odhan jiray oo 141kii hijiriyada markay qabsadeen, yacnii kadib, imaamka ahaa ayaa yimi. Dadkii Baytilmaqdis deganaa waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu rabnaa, masaajidkii waa dunsan yahaye, inaad dib u dhisto." "Waan dhisayaa," buu yidhi. Waxbaba kale muu samayne, qubbada iyo albaabadeedii iyo wixii dahabkii ku dhijsanaa iyo fidadii ku dhijsanayd buu ka guray, dabeetana iyadii buu ku dhisay, masaajidkii buu dib u dhisay. Haddana dhowr iyo toban sano kadib, 158 markay hijiradu maraysay, ayaa dhulgariir kale ka dhacay, qaybo masaajidkii ka mida baa dumay. Mar labaad waxaa dhisay Almahdi ibnulmansuur, inankiisii Abu Jacfarkan inankiisii Mahdi ahaa ayaa dhisay oo xoolo badan isagu ku bixiyey bay yidhaahdeenoo si fiican u dhisay. Taariikhdu haddana markay 216kii maraysay baa zilzaal saddexaad ka dhacay Baytilmaqdis. Marar badan buu ka dhici doonaa zilzaalkaasi. Ayaa dhulgariir kale ka dhacay, haddana masaajidkii qaybo ka mida baa dumay. Dib buu u dhisay Ma'muun ninkii la odhan jiray. 216kii baa Ma'muun dib u dhisay, magaciisana ku qoray. Awal dee qolada Umawiyiinta, laakiin taariikhdii muu bedelin bay yidhaahdaan. Taariikhdii Umawiyiintu dhiseen wuu u daayey, laakiin isagaa isku qoray, magaciisii buu ku qortay. Dowla Al-Cabbaasiya Xilligii dambe iyana way daciiftay. Taariikhdoo dhan waan dul marayaa uun. Markii ay daciifeen ayaa waxaa Masar la gaar noqday Axmed ibnu Tawluun, ninkii la odhan jiray, Atuluuniyiin dowladdoodii. Dabeetana Masar markuu gaar ula noqday, waa wilaaya goosatay oo ka goosatay khaliifadii, ayay uu qabsaday Falastiinna. Markuu Falastiinna ku darsaday, isagaa muddadii Tawlooniyiintu ay haysteen 265-kii ilaa 294-kii iyagaa xukumayey. Haddana Ikhshiidiyiintii qabsaday Masar qabsaday 3027-kii ilaa 3059-kii, iyaguna sidii bay u haysteen. Bale Ikhshiidiyiintu iyagu waxay qaateenba arrin odhanaysa boqorradoo dhan in lagu aaso Baytilmaqdis, oo boqorradii Masar ka talin jiray meydkooda waxa la geyn jiray Baytilmaqdis baa lagu aasi jiray. 359-kii markay taariikhda hijriga marayso ayaa nimankii Faatimiyiinta la odhan jiray galbeedka ka yimaadeen, Masar bay qabsadeen, waa soo dhaafeen, Shaam bay qabsadeen. Shaam bay 359-kii iyana ku darsadeen. Muddo aad u badan ayay nimankaasina ka telinayeen. Inta badan Shiicadu masaaraadka iyo meelaha la tagayo waxaa aad bay u qurqurxiyaanoo iyagu ashyaada maadigaa aad bay u ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed Baytilmaqdis iyo sakhrada iyo waxaasoo dhan aad bay u qurxiyeen oo si fiican bay u dhisdhiseen. 407 markay haddana hijiriyadu maraysay baa zilzaal xooggani ka dhacay. Aldaahir Alfaatimi ninkii la odhan jiray oo dowla Alcabiidiya ka tirsan ayaa 413-kii dib u dhisay. Haddana 425-kii baa mar shanaad miyaa zilzaal kale ka dhacay oo aad u dumiyey. Isagii haddana Aldaahir Alfaatimi baa mar kale haddana dhisay. Laakiin Daahir Alfaatimi marka dambe uu dhisayo, xagga galbeedka iyo xagga barigaba wuu ka soo gaabiyey iyo arwiqadii qaybo ka midaba. Iminka inta dhisani markaa waa ninkaasi markii uu soo gaabiyey intii uu dhisay ayaa hadda ah inta dayrku ku wanaagsan yahay ee loo yaqaano maxay? Almasjid Alaqsa. Dhismaha hadda taagani waa dhismaha Aldaahir Alfaatimi inta uu dhisay, siday Mawsuuca Alfalastiiniya qorayso. Dowla Al-Cabbaasiya oo markan dambe ay xoog badatay Salaajiqadii ayaa qoladan riixday oo Shaam dib uga qabsatay. Dabeetana khudbaddii baa khaliifka loo soo celiyey. Haddana dhexdooday iska dildileen nimankii Salaajiqada ahaa. Faatimiyiintii baa ku soo noqday, 489-kii bay dib u qabsadeen. Nin la yidhaahdo Iftikhaaru Dawla ayaa markaa maamulo looga dhigay. 3 sannadood markuu iftikhaarkaasi hayey, 492-kii hijiriyada ama 1099-kii miilaadiyada markay maraysay ayay qabsadeen nimanka Saliibiyiinta ahi, ayaa Masiixiyiintu qabsadeen. Waxaa markaa laga bilaabo bilaabmaysa taariikhda Kiristanka iyo Beyt Ilmaqdis iyo soo noqoshadoodii dambe. Shaam dhulka la yidhaahdaa waxay noqdeen dowlado yaryar oo muslima oo iyagu iswada haya. Dowladdii Salaajiqada ee Turkida ahaydna way hoos bay u dhacday. Magaalo kasta waxaa gaar u qabsaday niman Ataabika la yidhaahdo. Ataabik waa alab alwasiy ayuu af Turkiga ku yihi, yacni waxa weeyaan nin le anigaa lay dardaarmay meesha tan, oo ninba goob yar buu goostay. Markay duwalkaa yaryari isdilayaan, midba ka kale ayuu xusuuntiisa manjaniiqa madaaficda la dhici jiray oo dumin jiray, iyadoo dhanka kalena dagaalkii Masiixiyiintu uu ka socdo, dagaalkii Saliibiyiintu isaga u socdo. Waa wakhtigaa wakhtiga ay samaysmeen saddexdii dowladood ee Masiixiga ahaa ee Shaam laga dhiso. Mid waxaa laga dhisay meesha la yidhahdo Antakiya 491-kii hijiriga ama 1098 markay maraysay miilaadigu, waa meel iminka Turkiga ku taalla. Kadibna waxaa la dhisay Imaaratu Ruha, iyana Turkigay ku taalla. Waxaa kaloo la dhisay iyana Mamlakatu Orshaliim 492-ka aan sheegayana waxay qabsadeen Beyt Ilmaqdis.
Halkaa waxaa ka bilaabmay dagaallada caankee loo yaqaano xuruubu saliibiya. Xuruubu saliibiya waa dagaallo kiristankii Yurub joogay ay muslimiinta ku soo qaadeen. Waa dagaallo socday 195 sannadood bay socdeen. Waa dagaallo ay u weynaayeen siddeed xamlo ama siddeed dagaal ayay soo qaadeen nimankaasi kiristanka ah iyo kuwo yaryaroo iska socday. Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay baa la yidhaahdaa 1095kii, markii boobkii la odhan jiray Orban Boob la yidhahda, Orban Athani baa la yidhaahdaa, ayaa mu'tamar la isugu yimi Faransiiska, Clermont magaalo la yidhaahdo. Masiixiyiinta oo dhan oo isugu yimi ayuu wacdi ka jeediyey boobkii ugu weynaa kiniisadda Katholiga ahi. Dabeetana wuxuu tirtirsiiyey maanta inay tahay maalintii Yurub intay midowdo ay Baytilmaqdis, oo ah halkii ilaahoodu iyagu say sheeganayeen uu de ku dhashay ee lagu dilay ee Maryamo lagu dilay ee Maryamo ku dhimatay ee caynkana kiniisaadkoodii ku yaalliin, inay dib u soo xoreeyaan. Maalintaasi khudbaddaasi uu ninkaasi jeediyey Yurub oo dhan bay gaadhay. Yurub ha gaadhee, waxaa bilaabmay in wacdigiisii la qaado, xoog loo faafiyo oo Yurub oo dhan lagu faafiyo. Wacdigaa marka uu bilaabmay, siddeeddan dagaal waxay ahaayeen siddeed dagaal oo munadama, yacni siddeed dagaal oo boqorradii Yurub hoggaaminayaan oo wadaaddadoodii la socdaan oo ciidamo tababaran ay yihiin. Laakiin waxaa ka horreeyey xamaasaddii markii ay kacdayba, waxaa jira wadaadda intay iska qiiroodeen shucuubtii beeralayda ahaa kiciye oo yidhi: "Ina dhaqaajiya, nimanka sugi mayno wax wadwade eh." Waxaa soo baxay fallaaxiintii Faransiiska iyo Jarmalka beeralaydoodii oo uu wato nin la yidhaahdo Walter Almuflis, Walterkii caydha ahaa, iyo nin raahiboo la yidhahdo Butros Innaasik. Labadaasaa watay. Laakiin labada tani maadaama ay dadkan xamaaso geliyeen, waxay ka bilaabeen intaynan muslimkaba gaadhin kuwan Yuhuudda Yurub jooga horta aan sii madhinno. Webiga Rayn iyo agagaarkiisa wixii Yuhuud joogay bay xaaqeen. Kadibna dad caamo oo iska ordayay ahaayeen, kiniisaddii Yurubta bari ayay soo dhex mareen oo iyana isku dayeen inay boobaan. Majariyiinta iyo Bulgariyaniska ayaaba la dagaalamoo kala firfirdhiyey. Qaybihii ugu badnaa waxay soo gaadheen markaa Istanbul, Istanbul oo markaa Bizantiyiinta dowladdooda ay ka talinayso. Boqorkii Istanbul haystay, Alexius la odhan jiray, ayaa wuxuu ka shakiyey nimankan iska socdaee wax walba boobaya waddankiisana inay rabshaan. Waddaha loo fura buu yidhi, horaha u gaadhaan Baytalmaqdiskay sheegayaan. Horuu isu soo dhaafiyey. Laakiin addawla Saljuuqiyo markaa waxoogaa iska ladan baa meel dhexa la iska helay. Alaaatu arbaacihim bay gumaadeen, waayo may ahayn askar tababaran, hub fiicanna may sidanin, niman beeralayoo la xamaasadeeyo wadaad hoggaaminayo oo yidhi meel baynu soo furanaynaa bay ahaayeen. Intaa kadib waxaa bilaabmay dagaalkii koowaad, alxamla saliibiya lula, oo uu hoggaaminayo Raymond Araabic iyo Godefroy iyo Bohemond iyo Tancred. Waa afar nin oo intooda badani dooqi ahaayeen. Bohemond isagoo maxbuusay muslimiintu markii dambe soo qaban doonaan, laakiin waa ninkii Antakiya haysan jiray. Tancred waa Normandiyiintii, waa Yurubta waqooyi nimankii intay ka soo duuleen Faransiiska iyo dhulkan qaybo ka mida qabsaday oo markii dambe boqorka Faransiisku iska muslaxay. Dabeetana gobol dhan bay degaan oo Normandiyin la yidhaahdo. Gobolkay degaan iyo dadkoodii baa isdhex galay. Markii dambena Siqiliya iyo meelaha kan waa nimankii maamuli jiray. Waa Vikingka nimanka la yidhaahdo marka laga sheekaynayo taariikhda Yurubka waqooyi. Tancred ninkaa la yidhaahdo iyo Godefroy. Godefroy waa Faransiis, gobollada Faransiiska qayb ka mida buu xukumayey. Raymondkanina waa Raymondkii afraadka yidhaahdaan, Raymond de Govary ninka la yidhaahdo. Calaa kulli xaal waa niman dhanna wadaadda ka ahaa, dhanna boqorra ka ahaayo meela haystay. Afartaa ninoo hoggaaminaya ciidamada ayaa soo galay. 489kii taariikhdu markay maraysay Ayay waxay isu keeneen nimankaasi ciidamada Yurub oo ka kooban 19 jinsiyadood. 19 jinsiyadood oo Yurub ah ayay 70,000 oo askari ka keeneen. Edward Gibbon, taarikhyahanka Ingiriiska Edward la yidhaahdo, wuxuu leeyahay dadkay wateen dad aad u jaahiliina ayay ahaayeen. Intaakiyay go'doomiyeen, dabeetana waa qabsadeen. Antakiya markay ka qabsadeen Saljuuqiyiintii, dumar iyo carruur iyo cid walba waa madhiyeen, waa soo dhaafeen. Kadibna waxay ka qabsadeen Faatimiyiintii meesha la yidhaahdo Beyt Ilmaqdis. Waa intay Muslimku joogeen markii koowaad ee ay gasho gacanta Masiixiyiinta Beyt Ilmaqdis, waa 1099-kii. Taarikhyahanka Ingiriiska la yidhaahdo Stephen Runciman, taariikhuu qorayo tiro badan leh, qayb ka mida waxaa soo naqlinaya Gustave Le Bon kitaabkiisan Xadaarat Alcarab. Wuxuu leeyahay Saliibiyiintu markay meeshan qabsadeen, magaaladay ku faafeen iyo masaajiddii, wixii ka soo horbaxay ee rag iyo dumar iyo carruur midnaba may kala reebin buu yidhi. Dilku ilaa habeenkii buu socday buu yidhi. May dadku ku nabadgelin buu leeyahay calankii Tancred. Tancred waa ninkii Romandiska ahaa, Vikingka qabiilkaa ka soo jeeday. Ninka kani dadkii ku soo yaacay qayb ka mid ah ayuu calankiisa siiyey. Waxay cabaar baa la isdilay, ammaan bay dalbadeen in la nabadgeliyo. Waan idin nabadgelinayaa buu yidhi, calankiisii buu u dhiibay. Xataa kuwaa lama dayn bay yidhaahdeen, ee kuwaana waa la xaaqay. Masaajidka kuwii galay waa la laayey. 15-kii Julaay 1099-kii, oo ku beegan 23-kii Shabcaan 492-kii, ayay meeshaasi si fiican u qabsadeen. Masaajidkay galeen koox iyaga ka midi, wixii ay masaajidka ugu tageen oo dhan bay laayeen. Raymond Egiilkaas oo Arbon ninkaa ka yimiya waxa uu yidhi: waxaan soo eegayaa meeshii kiniisaddii Maryam, laakiin meydkii meeluu ka mara buu waayey. Waxay tilmaamaan magaalada Qudus shawaaricdeedii waxaa daadsanaa madaxyo dad. May odhan madaxyo dad, waxay iyagu leeyihiin ru'uusi alcarab wa aydiihim wa arjuluhum baa magaalada daadsanayd bay leeyihiin. Qof maad meel mari karin bay leeyihiin, ilaa iyo meyd baad ka duldhacaysay. Waxaasina yani markay iyagu sifaynayaan, mid iyaga ka mid ah, Godfrey de Bouillon, waxa uu ku tilmaamayaa, yani markuu ka warramayo runtii si khayru caadiya buu uga warramaya. Markaan soo koobo inta aan idiin akhriyay madhiyeen waa waxay iyagu buwaagtooda ku qoreen. Haddaynu kuwa Muslimiinta tagno, Ibnulathiir oo masaladan ka warramaya wuxuu leeyahay ninkii Toch Alp Arsalaan la odhan jiray iyo gruubkoodii marka ay daciifeen ee Faatimiyiintu meesha ka qabsatay ee ay nimankaasi soo galeen, fursadday Muslimiintu isku mashquulsanaayeen bay ka faa'iidaysteen buu leeyahay. Markaasay Caka qabsadeen, kadibna Bayt Ilmaqdis bay 40 maalmood ama dhowr iyo 40 maalmood go'doomin ku hayeen, kadib bay qabsadeen. Toddobaad bay wixii ka soo horbaxa bay laynayeen buu leeyahay, oo qof kastoo ay arkaan ay laayeen. Markii dambe ammaan bay dad siiyeen, dadkii ay ammaanka siiyeen bay haddana madhiyeen. Masaajidka gudihiisoo qura buu leeyahy waxaa lagu dilay in ka badan 70,000 oo qof. Waa dhacdooyinka ugu caansan ee bini aadam la xaaqo ayaa meeshaasi ka dhacay. 90-kii sannadood ee maalintaa ka dambeeyey, Beyt Ilmaqdis waxay ku jirtay gacanta Kiristanka. Maalintaasaa la qabsaday, 90 sannadood oo ka dambeeyey bay gacantooda ku jirtay. Maanta derisku halkaa ku joogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.